Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in maalinimada berriya islamarkaana ku beegan sanadka cusub ee 2025 ay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ay ka fasax yihiin shaqadooda, islamarkaana lagu soo noqon doono 2da bisha maalinimada Khamiista ku beegan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. War-saxaafadeedkan wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu socodsiiyey dhammaan shaqaalaha rayidka, loo shaqeeyayaasha dalka, hay-adaha iyo shirkadaha maxalliga ah ama kuwa caalamiga ahba, goobaha warshadaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamida. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Raadiyo Hargeysa, telefishinada madaxa bannaan ee dalka, saxafiyiinta madaxa bannaan ee baraha bulshada. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in la ogeysiiyey ururada shaqaalaha ee dalka, agaasimaha waaxda shaqada Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Ujeedo: wargelinta fasaxa shaqaalaha ee munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ah ee ku beegan 1da bisha koowaad 2025. Munaasabadda sanadka cusub ee 2025 awgeed, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan loo shaqeeyayaasha iyo shaqaalaha dalka in maalinta Arbacada ee taariikhdu tahay 1da January 2025 ee sanadka miilaadiga ay shaqaaluhu fasax ka ahaadaan goobaha shaqada si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaana shaqada lagu soo noqon doonaa maalinta Khamiista ee taariikhdu tahay 2da January 2025. Ugu dambeyn, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaweynaha dalka ee aan dowliga ahayn iyo qoyskooda oo meel kasta oo ay joogaan. Waxa aan Alla uga baryayaa in barwaaqo, nabadgelyo iyo badhaadhe inagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa idam Alle. Fiiro gaar oo lagu daray warqadan ka soo baxday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay haddii qof shaqaalaha laga heshiiyo inuu shaqeeyo maalinta fasaxa ee munaasabadda sanadka cusub in loogu magdhabo lacag sida waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, ayaa lagu yidhi warqadani. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada telefishinka Sahan.